Baarlamaanka la dhaariyey maanta ee aanu daawanaynay, anigu fikirkayga waxaan qabaa mar haddii ay kala dhiman yihiin xubnihii doorashada baarlamaanka cusub ee 11aad, mar haddii ay kala dhiman yihiin gobolladii maamul goboleedyadii ay ku dhiman yihiin, waxaan qabaa in dhaarintaasi ayan ahayn munaasib ayaan qabaa, wax saxa inayn ahayn. Waxa dedejiyey waxa weeyaan musuq maasuq baan odhan karaa, daacadnimo darraan odhan karaa, waxaan odhan karaa waddanka oo meel aan garanaysaa aan loo baahnayn lagu wado ayaan u arkaa. Waxa weeye haddii la doonayo wax xalaala, haddii la doonayo sharaf Soomaaliyeed, haddii la doonayo ummad isku caqli iyo isku maskax ah, haddii la doonayo baarlamaan ummaddan u shaqeeya, maanta meesha ay jiifto ay aad arkaysid, waa in wax kasta lasoo tafatiraa. Waxaynu arkaynaa in gobolka Gedo ay ku dhiman yihiin xildhibaanadii oo laga kaaftoomay. Waxaynu aragnaa oo kale Hirshabeelle iyana inay xildhibaanna ku dhiman yihiin oo laga kaaftoomay. Dee marka doorashadaasi waxa weeyaan doorasho aan dhammaystirnayn weeye. Arrinkaasna khalad iyo gef baa laga galay. Waxaana mas'uul ka ah arrinkaa isagaa ninka ra'iisul wasaaraha sheeganaya ee ummadda dhan xasaanadeedii madaxa loo saaray ee maanta sidaas ugu talagalay, iyagoo ay magaranaysaa wixii ay kala dhiman yihiin loo xilsaaray iyo shaqadii loo idmaday, iyadoo ay kala ay soo dhammaystirin maanta yidhi xildhibaanada la dhaarinaya. Ninkaasaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Arrinkaasina waxa weeye waa sharaf darro. Soomaaliduna waxay ku waxa weeye arrinkaasaa u socda, waa inay jawaab degdega ka bixisaa. Fahad kursiga wuu leeyahay, xaqna wuu leeyahay, in loo diidana Fahad waa xaaraan.
Waxaan leeyahay doorashada Soomaaliya hadda meel wanaagsan bay maraysaa, halkaas in hore looga sii wado oo halkaas hore looga sii qaado. 16-ka kursiga harsan ee maanta Ceel Waaq la geyn, Ceel Waaqa la geyn baan kusoo dhaweynaynaa in mataqaana iyagana si dhaqsaa loo qabto. Kursiga Fahad Yaasiinna dee isagana sida ugu dhaqsiyaha badan in la xaliyaan rajaynaynaa oo soo gabagabeeyo.
Run ahaantiina waxay ahayd in hal mar wax mataqaanaa la bilaabo oo hal mar la wada dhaariyo. Anigu waxaan u arkaa colomba jugjug meeshaadi joog inay tahay. Waxaan u malaynayaa niyo ninka inay yacni ay tahay horta run ahaantiina isaga laftigiisa in wax lagu haysto, ay wax ku dhex jiraan, run ahaantiina ay guddiga doorashooyinka ay ku dhegan yihiin. Waxaan u arkaa inay tahay yacni baaritaan lagu hayo ninkaas.
Waxaan moodaa degmada Garbahaarey weli inaan siyaasiyan laysugu waafaqsanayn. Waxaan ogsoonnahay maamulka Jubbaland iyo hogaamiye Axmed Madoobe aragtida ay qabaan iyo aragtida madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa lagu xamanayo. Marka ma qabo in lala sugo majoritygii maanta la dhaariyey. Anu waxaan qabaa in lagu saxsan yahay maanta in la dhaariyo. Arrinta kaloo Fahad Yaasiin haddee waa kursi siyaasadaysan, marka anu ma qabo in loo haysto wax xeer hoosaadkii iyo habraaci la khalday, sababtoo ah afarta kursi oo la mid ahba waa tan laba la sii daayey. Marka iyadana waxaan rajaynayaa inay iska dhammaanayso, laakiin waxaan rajaynayaa Soomaaliya in loo turo kuraasta iyo xildhibaanadan aan la siyaasaday. Waa mahadsantahay.
Hal mid baanu diidannahay. Halka mid waxa uu yahay, maadaama baarlamaankii la soo dedejiyey, xubnihiina ay qayb dhiman yihiin gobolladii kale iyo degmooyinkii, waxay ku fiican tahay in dib loo dhigo, isla marka la soo dhammaystiro in golaha la dhaariyo oo hal mar la wada gudbiyo. Haddii laga fursan waayo ay noqoto in hadda la dedejiyo, macnaheeda daad minis waxbaa ku jira degdeggaa. Sidaa daraaddeed shacabka reer Puntland haddaannu nahay waxaannu ku taageersannahay habka loo sameeyey iyo habka loo soo dhoweeyey, waa yidsannahay, laakiin qodobada meesha yaal iyo sida wax loo wado kuma habboona. Doorashada markeed ugu horraysaba hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Baarlamaanka la xulay sistamka uu ku yimi waa la wada ogyahay. Baarlamaanka la xulay sistamka uu ku yimid indhaha yagaa macallin noo ah, laakiin hase ahaatee xogogaal baannu nahay. Ma rabno inaan wax fashilno, ma doonan inaan wax ku buuqno, ma doonan wax ka hadalno, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baarlamaanka in inta dhiman la dhammaystiro, kuraasta cadaadiska lagu hayo ee sida khaldan loo haystana in la fasaxo ayaan codsanaya. Kursigaasi waxaa loo doortay sidii hab kuraasta kale loo doortay. Kuraas baan la isweydiin Puntland gudaheeda, kuraas baan la isweydiin Jubbaland gudaheeda, kuraas baan la isweydiin Galmudug gudaheeda, kuraas baan la isweydiin Hirshabeelle gudaheeda iyo Baydhabo sidoo kale. Sidaa daraaddeed kursigaanna wuxuu la mid yahay kuraasta sida lagu soo doortay habraaca ah, habraaca guddiga doorashooyinka fiid iyo siid. Haddii ay fadhiyaan guddiga doorashooyinka, hadday goobta fadhiyaan wax lagu dooranayo, kursigaasi waa ansax. Hadday ka maqan yihiin ansax maa, laakiin siid iyo fiid waxay diyaar ku ahaayeen hoolka doorashada Fahad Yaasiin lagu dooranaya.
Sidaa daraaddeed stepka Fahad Yaasiin lagu hayo mid khaldan baanu arkaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.